Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP, Justice and Solidarity Party, ee Hirshabeelle.
Aad iyo
Intaa looguma ekaane, waxaa loogu daray in loo shiriyo guddiyadii iyo muxuu ahaa kaadiriintii xisbiga JSP oo ayadana qalinka lagu duugay.
La yidhaahdo ninka odayga
Waxaa la socda safarkiisan oo la filayaa in ay raacaan xubnaha guddiga fulinta ee JSP laftooda. Marka waxaad moodaa Cali Guudlaawe inuu uu laba guul halkan kala tegey. Ujeeddada u yimid iyo reerkii dhismihiisana waa ku guuleystay. Inuu iska reebo fuustooyinka aad maalmahan u riixaysay ahayd xawaadlaha lasoo kiciyana, waxaad moodaa inuu xal u helay. Xasan Sheekh Maxamuudna, madaxweynahana, uu ku dadaalayo in Jowhar aysan noqon furin cusub oo Baydhaba weli la maareyn la'yahay. Axaddii Aadan Madoobaa tegey, waxaa soo dhaweeyey waxyaabaha la yaab kale, hogaamiyihii kumeel gaarka ah meesha loo geeyey inuu doorasho gaarsiiyo yaa soo dhaweeyey oo
ka hortegay.
Ka hortegay. Marka waa gelbis Xuseen Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaare ku-xigeen loo ballan qaaday, haddana waxaan aragnay isagoo xogayihii xisbiga qaatay. Laba nin oo hadama ah oo sagaal ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo madaxweyne goboleed isku ah iyo nin diglahoo la geynayo baarlamaanka, ma xisaabtiiba yaa shaqayn weyday oo waxaa loo baahday qof sideeda inuu baarlamaanka taga si loo dheelitiro hanaanka awood qaybsiga ee beesha Mirifle. Waxbaa iska bedelay taa lafteeda. Marka waxaa muuqata Aadan Madoobe in meesha lagu faataxaystay. Shariif Xasan waa kasii horeeyaa, laakiin waxa hadda meesha loo socda waxay tahay in ninkaa buuq la'aan oo dadku qaarna gacantaagay ku tilmaameenba inuu meesha ku tago.
Aad iyo Soo dhoweynta markuu soo dhoweynayo ninku, ma wuxuu ku soo dhoweynayaa ma wuxuu soo dhoweynayaa inuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka? Ninku de welina waa xildhibaan, moogtahay, Jibriil, mise inuu madaxweynihii yahay buu, madaxweynihii Koonfur Galbeed ninka loo wado dee baasho ay u dhammaatay?
Horta sharciyan markuu uu Aadan Madoobe boor dhegsaday oo JSP ku biiray, wuxuu automatically lumiyey guddoonkii golaha shacabka. Hadde meeshaan sharci ka shaqaynin oo sidaan sheegnay barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey, dhacdooyin fara badan oo aan dastuuri ahayna yaa waddanka ka dhacaya. Laakiin Aadan Madoobe markuu xisbiga JSP u noqday murashax rasmi ah oo la isku wada waafaqay, ayuu horta guddoonkii lumiyey. Laakiin wuxuu ula sameeyay hadda murashaxiinta kale ee meesha u tartamaysa.